Siyaasiga.
240 baa
War Ciise Riyaalo salaam meel hoos baan ka arkaa.
Rag la fuulfuulaan maqlayna, maxaa kaloo looga hadli waayey?
Waxba ina.
Waa bal ninkan Cigaal u dhiiba.
Balaayaan maqlayna Balaayaan maqlayna anagu maalin dhaweyto.
Soo dhow abti, soo dhow bal ina kala
Cadaalad tahay.
Hablaabtii sug xikmaa warna horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ne horta waxaan cidina tuumbaraac ma wado, cidina meel kale u jeedin mayso, laakiin midda qura aynu ka wada hadlaynaa waxay tahay war hablahan si cadaalad u heli karaan ina kiiskan Soomaaliya oo dhan buu imika dhex yaala.
Iigalo cadaaladdaad hablaha u raadinaysa, ma rag baa lagu fulfulo la sheegaya Hargeysa? Maxaa taa loo
Billahi عليك, billahi عليك xikmaa, billahi عليك xikmaa, Hargeysa wixii lagu fulay waxba nagama gelin, waxba nagama gelinaya Hargeysa wixii lagu fulay. Anagu labadan hablood ee yaryar baanu ka hadlaynaa maanta, kiiska taagan oo keliya, mid kale uma socono.
Mudaharaadkani
Inaadan anigu Hargeysana uma tuumba raacayo, Garxijsana uma tuumba raacayo, cid kalena uma socdo. Somaliland kamaba tirsaniyo, calan buluugan sitaa. Labada hablood ee yaryar ee habaryarahay ah dhibaatada la gaadhsiiyey iyo raggii gaadhsiiyey
Bal ninkan sii oo ka hadle siyaasi, ninkan u dhiiba ka hadle.
Yaasiinow, abti, mudaharaadkan wuxuu ku dhacay baan kuu sheegaya. Mudaharaadkani hal mid buu ka dhacay. Raggaas inanta kufsaday 25-ka nina mid ka midaba itixaanaadkii Laascaanood lagu gelayay lagu dhaxarkay. Shacabku waxay ka xanaaqeen mudaharaadka u sameeyeen baa taa.
Rag baa lagu fulfulay baan ku 240
Ina waxaan hadal badan hadda abti
Yaasiin, maxaa qaldan daniyow Yaasiin?
Xigmaawi sugday, xigmaawi aad u wada caytamaysa inaad anigu Hargeysa ma soconno. Hargeysa waa soo dhamaatay arrinkii qadan qaar waa dhamaaday kaasi.
Miyow shalay tola arrin baa inoo yaalay dee.
Ma xigmaawi, billahi caleyk mudgal.
Arrin baa shalay inoo yaalay dadkoo dhan ka wada hadlayeen. Maanaa cidina may lahayn waa tuumbaraac ama cidina ma lahayn meel baa lagu wadaa, laakiin Soomaalidu de way ka wada hadlaysa oo Soomaalidu wixii meesha yaalay iyo wixii sida cadaalad wax ku heli lahaayeen unbaa dadku ka wada hadlayaan.
Mudgal, billahi caleyk, billahi caleyk mudgal.
Markaa niyow hablaha yaryar dowladdaas halkaa ka jirta iyo sharcigaas.
Annagu hablaha ma haysano, dowladdana ma haysanaan. Waxaan doonaynaa cadaaladda sida ugu dhaqsiyaa badan leh.
Odaya
3 cisho anuu dhibaato ku wadayaa baan kordhinayo, 3 cisho sawirkaas waa oolaya.
War meeshu garaaday leedahay.
War garaadadan garaadadee garaadadee.
Raggaas ha ka fadhiistaan, raggaas ha ka fadhiistaan oo meel cadaalad
Dhegeysanaysaan saada hadlay horta Yaasiin, bal adigu bal.
Waar waa miskiin, waa miskiin. Ollo abti, soo dhow habarirtina ku dhow dhib hadal. Ollo soo dhow abti. Ma joogto?
ها Abtiyasin waa dhowahay, laakiin horta waxaan intuu baraac iyo laga dhigo maaragtay ma fiicna. Xaqa gabdhaha in loo doodo weysaa sheegaysid. Arrinkanna ilaahow muu ama Puntland ama Somaliland ama Lalaland ama naclad meeshay taala ku dhaca in maca nidaamkao dhan la baabiyo weeye. 30 nin, laba gabdhood, 100 mindi a lagu dhiftay mid. Wallaahi beeshaa Naaleeye Axmed waa inay meel kasta dekan dekan ka dhigtaa, dekan dekan waa inay dhulka nimanka waa inay la soo baxaan oo laamiga ku wada toogtaan. Arrin kale, hadal kale meesha ma jiro, wax kale oo meesha jira male. It's nothing wax kale oo laga hadli karaa male.
Oo maxaa laamiga lagu ragga markaa wasiseen ma jarteen oo idinku laamiga isku
Ma mudgal, mudgal, habar yar, habar yar, mudgal, habar yar, mudgal.
idinku raggaaba wastaan maa laamiga isku
Habar yar mudgal, habar yar mudgal, mudgal, habar yar mudgal. Ha isu jawaabin habar ceeb wey.
Olol baan la socdaa, olol baan la socdaa. Wuxuu yidhi waa run wallah, waa bis.
Habar yar mudgal, billahi caleyk.
Abti Yaasinow, baas abti Yaasinow.
Ha.
Yaasinow.
Ma maqlayo.
War abtiga caya Yaasinow, day anigu lambarka wataa luqa ku dhigay, maxay u jawaabtay?
Dee maxaa lagu jawaabay? Waa lagaa baqanaya, soo wici karaba uu kaa
War Yaasiinow, ma hadlato habar.
Habar yar, sida sida, habar yar sida.
Olol wuxuu abbaaray ani bobe. Ujeedka ugu weynee wiilashii dembiga geystay oo xiran, ujeedka ugu weynee dadka loo kicinayuu abbaaray. Waa ujeedka la leeyahay waa kaa weyn, waa in ay beeshii gabdhuhu ka soo jeedeen hub qaataan, kadibna saldhigga weeraraan, kadibna la soo baxaan, kadibna baas la dhacaan, reerkii kale ka falceliyaan. Waa Dhulbahanta islaaya.
Ka waran Barada haddii walaasha maxaa samayn lahayd?
Ujeedka inay ii kaada
Haddii qof kasta labada gabdhood walaalaha ka soo qaad, 100 mindi a lagu dhiftay.
Waxaan samayn lahaa, waxaa la samayn lahaa
30 qof waa kufsay. Maxaa ma systemkaa sheegaysa? Soomaaliya ma system baa ka jira?
Waxaa la samayn lahaa geyigii Soomaaliyeed kufsiyadii kasoo dhici jiray, gabdhihii lasoo kufsan jiray, iyaguba rag waa la dhasheen, qabiilna way ka dhasheen, lamana oran Aan dhameeyo, olol, olol, dhameeyo.
Sheeg geyga Soomaaliya meel 30 hal gabadh. Bal sheeg 30 nin oo hal gabadh kufsaday meel ka Oo hal 100 mindiya ku dhiftay.
Olol, dhameeyo. Olol, dhameeyo. Sideed nin baa Boosaaso hal gabar ku wada kufsatay.
Urgalde waa hadashay, waa lagu ixtiraamay. Brown baa iskale, anaa ku xiga.
Sideed nin baa hal gabara Boosaaso ku wada kufsatay, fideogoodina waa yaallaa. Maxaa loo oran waayay ree hebelow gabadhiina sideed baa lagu kufsaday islaaya? Ujeed badan baa in halkaa meeshaan ka jirta, ujeedooyin badan baa laga leeyahay. Waa sax in gabdha la kufsaday, waa sax ummadda Soomaaliya inay ka wada xun tahay, waa sax in la leeyahay cadaaladda la meel kasta mar walba kufsan dhacana Soomaalidu way ka hadashaa.
Walow ay labada beri hore ka hadasho, ugu dambeynna aan isweydiinin dhacdadii u dambeysay Garowe ka dhacday, gabadhii 7 jir iyo 6 jirka ahayd aawe? Yaa loo dilay? Ciddee loo dilay? Yaa u dhintay? Sharciyo la mariyey? Cabudoo kuwaa ka dhacay, Dhuusamareeb kuwaa ku dhacay, aawe? Xaggee la mariyey? Ujeedka marka ugu badan muxuu yahay?
Baronow, been baa waxa ku difaacaysaa waxaan jirin.
Waan daari karnaa, haddaan Daari karnaa, haddaan daari karnaa.
sheegaysaa dhan waa been. Waa lasoo dhigi lahaa, been baa lasoo dhigi lahaa.
Waan daari karnaa hooyooyinkii Waan daari karnaa in adeer wax proof la'aana ka hadli mayno.
Tan waa wax cad oo loo jeedo weye.
Fiir, wax proof la'aana ka hadli mayno. Dhacdo dhacdo maalintii dhacday, taariikhdeedii iyo lahayo warbaahinta talaan ka hadlayna. Dhacdo imise soo dhici jireen. Ujeedka ugu badan bad barti ka abaarta, ujeedku muxuu yahay marka? Waa ugaaryahanoo kaca, hubkiina qaata, gabdhihiinni baa la bahalkeeyey, weerara saldhigga, ragga la soo baxa, ragga laaya. Miimku waa Dhulbahanta oo islaaya. War Soomaali kursi waa soo dhici jiray, ismana soo layn jirin. Maxay Dhulbahanta Soomaali uga duwan yihiin? Weliba kuwaana isla saacaddii gabdhihii lasoo xiray oo xabsiga ugu jiraan oo sharcigaa la marinaya la leeyahay. Qofku muxuu ku dagaalamaa? Waay, maxaa dagaalka keenaya? Reebelo kaca maxaa keenaysa?
Wallahi inaan Dhulbahanta siil isku dilayna wax kala keena.
Kursi waa soo dhici jiray, waana raggina waa xiran yihiin, waana laga warsugayaa sharciga in la mariyo. Sababtu maxay tahay? Kaca isdila maxay tahay? Waay, hadduu qofka run ka hadlayo, muu yidhaahda war gabdhihii cadaalad waa inay helaan, raggii ma xiran yihiin? Haa, waxaan ka sugaynaa cadaalad in la mariyo. Waay loo dhahaya hebelow kaca, hebelow kaca, haddaan ujeeddada ahayn ujeedka ah marka hebelow kaca, ree hebelow kaca islaaya. Waan arki doonaa bal Dhulbaante in caqliyadooda la kicin karo oo madaxa isku layn karaan, iyo inay dad dee caqli u saaxiiba oo yihiin oo ay maarayn karaan, iyo in masiibadan asmadan lagu dhex riday ay noqon doonto mid ay isku laayaan oo dantii laga lahaa laga gaaro. Labadaba waan arki doonaa, ayagaan uga fadhinaa say u maareeyaan.
Baroon, anaa ku xiga. Yaasiinow, ma hadlaa habaryar?
Haa, hadal hadal dee.
Horta waa ku salaamayaa dhammaan dadka ku dhegaysanaya iyo asxaabtaada iyo shacabkaaga. Barona waa mahadsan yahay. Dad waxaa jira dana gaara leh oo garan lahaa meeshuu danahooda u marayso. Bal dowladaha garanaya dadka shacabka ee la xukumo, anu garan maayo cid u doodaya. Horta dhacdadan waa dhacdo fool xun. Geyiga Soomaaliyeedna anigu waan cambaaraynaya hadday ka dhacdo meel walba. Gabadha Hargeysa joogta iyo ta Burco joogta iyo ta Garawe joogta iyo ta Muqdisho joogta in la farxumeeyo raalli kama ihi. Waana in geyiga Soomaaliyeed oo dhan laga soo saaraa sharci adag oo kufsiga, ama ka wiilasha ha noqdo ama ka gabadha ha noqdo. Oo haddii sharci islaam iyo sharci diin iyo sharci international iyo sharci low iyo sharci cadaalad ka jiro, waa in arrinta kufsiga aan la yaraysan. Wiil wiil kufsaday baa la helayaa, kuwa saliid marsadaa la helayaa, kuwa xildhibaanaayo kufsadoo baarlamaanka fadhiyaa la helayaa, kuwa cawaan iyo ay kufsaday baa kuraas fadhiya. Waa in xawayaan kuwa kufsaday baa baarlamaanada fadhiya. Waa in horta sharciga kufsiga meel kastoo maamul goboleed iyo dowlad ka jirta laga soo saaraa cadaalad sharciya oo adag. Nimankan waa eedaysanayaal, waa 30 nin. Maamul baa meesha ka jira, nidaam baa ka jira, sharci baa ka jira, cadaalad baanu samaysanay, international law islaami baanu samaysanay. Shareecadaa lagu xukumaya, shareecada islaamkaa lagu xukumaya. Nin kasta oo gabar kufsaday sharcigaa lasoo hortaagaya. Oday koofiyad wata oo gabarh dul xaqeeda duursimaya waan diidanahay. Shacabka iyo dadka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee meel walba joogta waa inay kufsiga ka dhiidhiyaan. Qofkii dana siyaasadeed Khaatumo kalahow, walaala, Khaatumo halkaasay taagan tahay. Waa system Khaatumo la yidhahdo, Sool, Sanaag iyo Cayn la yidhahdo, waa system government systema. Haddaad diyaar u tahay dowladnimo inaad ku weerartid international communityga u dacwooda, waxaad tirahdaa Khaatumo xaggee ka galaa oo siyaasad ahaan uga weeraraa. Laakiin kufsigan anoo reer SSC baa diidan oo cadaalad iyo sharciga lasoo hor istaagaya. 26-ka ninna gabdhaha may kufsan, waa eedaysanayaal qayb ka mid ah kufsatay. Soomaalidu brobagando iyo buufin bay meel walba ku wadaan. 26-ka nin ee halkaa saaran gabdhaha may wada faraxumeyn, waa qaar kufsaday iyo qaar eedaysanayaal oo lagu eedeeyey. Sharcigaa la waafajinaya, maxkamaddaa lasoo taagaya, shareecada islaamkaa lagu qaadaya. Waxaan kaloo aad ugu xumay in kursiga meel walba oo baarlamaan iyo dowlad ka jirta in sharcada lagu daro, 4.5-ka in laga dhigo 6.5 oo kufsiga xubin ka mida lagu daro. Dadka kale oo maamulka SSC ka dhigaya reer hebelow, walaal, anagu reer hebel waa ka gudubnay. Reer hebel waxaanu ka baranay cashar. Reer hebel waxaanu ka baranay in shaati inta dowlad la qaato naloogu dowladeeyo. Reer hebel waxaanu ka baranay calan saddex kalar leh oo carruurtayada lagu laayo. Reer hebel waxaanu ka baranay 60 million iyo 70 million project oo lagu qaato oo wadamo kale lagu hirgeliyo. Waa ka soo gudubnay barnaamijkii ahaa reer hebelow. I don't have time. Ça m'a fait quelque chose buu Faransiisku dhahaa. Waxaa waxbaan ka baranay. Khaatumo waxaan u samaysanay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, ciidan, calan, boolis.
Sharcigaa la waafajinaya. Garaadku hadduu khalad galo, sharciga maxkamadda inta la geeya la xidhaya, halkaasaa ummadda lasoo istaajinaya. Waa garaadkayga guud. Waxbaanu ka baranay reer hebel, reer hebel 33 years baanu wax ka baranay. I have to back go. Naguma suuraysanaysid. Khaatimo waxaanu horgeynay international community-ga.
Una sheeg reerkii gabdhaha inaynu inagu nahay, inaynu reerkii gabdhuhu ka dhasheen nahay u sheeg.
Waa dowlad hormartay. Sharciga gabdhahana waa maadsanta darwiishay. Sharciga gabdhahana annaga geyiga aanu deganay waxaanu leenahay dhaqan, diin Islaam, madnuuc bay ka tahay in gabadh lagu kufsado. Soo jireen Soo kufiya habar, ereygii ugu dambeeyay
Waaye waaye hadalka isoo koob. Hadalka isoo kooba, hadalka isoo kooba.
Ereygii ugu dambeeyay baan habar kusoo kufinaya. Annaga beesha aanu ka soo jeedno, kufsi wiil iyo kufsi gabdheed waxay ka tahay dhaqan ahaan iyo kala jar ahaan iyo diin ahaan xaaraan bay ka tahay. Dadka diintu kasoo bilaabatay kuna dhammaatana waana ku salaamaya. Corona waa ku salaamay ogaas.
Waay, sida barono sida.
War Yaasiino, may maqlaysaa, Sultan?
Haa, waa ku salaam.